Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Sabti, taariikhdu waa 9-ka bisha Nofembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 313aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 52 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1981-dii ciidamadii xoogga Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay dhoolatus ciidan oo ay wadajir u sameeyeen ciidamadii dalalka Suudaan, Masar, Cumaan iyo Mareykanka oo sanadkaas lagu qabtay dalka Masar. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii koox hubeysna ayaa magaalada Muqdisho ku dilay Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Buule Maxamed oo ka tirsanaa baarlamaankii xilligaas shaqeynayay. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii waxaa qarax gaarigiis loogu xiray ku dhaawacmay wariye Nuure Maxamed Cali oo ka tirsan shaqaalaha KNN. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meedka Allaha u naxariistay taliyihii xilligaas ee ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaan, Jenaraal Cali Maxamuud Cali, oo xalay oo kale xanuun u geeriyooday. Maanta oo kalena sanadii hore 2018-kii qaraxyo ayaa lagu weeraray hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, waxaana ku waxyeeloobay dad badan. Maanta oo kalena sanadii 1799-kii Napoleon Bonaparte, hogaamihii la oran jiray, ayaa si buuxda u qabsaday talada dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadii 1906-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Theodore Roosevelt ayaa booqday gacanka Panama, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ah oo booqda gacankaas. Maanta oo kalena sanadii 1918-kii hogaamihii xilligaas ee dalka Jarmalka Kaiser Wilhelm ayaa iscasilay una baxsaday dhanka dalka Holland. Isla maalintaas ayaana lagu dhawaaqay inuu jamhuuriyad yahay. Maanta oo kalena sanadii 1935-tii ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Shanghai. Maanta oo kalena sanadii 1980-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda ay dariska yihiin ee Iiraan. Maanta oo kalena sanadii 1989-kii waxaa la furay markii ugu horeysay derbigii ka dhex dhisnaa magaalada Baarlin ee caasimada dalka Jarmalka muddo 28 sano ah. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2016-kii Donald Trump ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Mareykanka, waxaana uu noqday madaxweynihii 45aad ee Mareykanku yeesho. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku eeginta.